Yaa aaba, weli waa jiifaa be, waan kicihaa. Aabe, aabe, istaag, waqti waaye.
Hay.
Waa li adimi, waa li adimi.
Waa la adimi miya?
Ha ha.
Hay, okay.
Soo istaag.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. May inaa oo wiilkeyga aan kiciyo waaye, ma jiifaa isagan? Saadiqna aan fiiriyo waaye. Weli waa jiifaa be wiilkeyga ya. Ay ya, maxaa waaye xawad xawadkaan u jiifo wiilkeyga? Subxaan Allah, xawad xawadaas u jiifaa, anaa kiciyo waaye. Saadiq, Saadiq, hay istaag, waqti waaye ya, salaad alfijir, salaadaan tukeynaa. Markii horta muqsasha anaan gelaa, markii muqsasha aniga aan kasoo baxo adaad gelee, markii muqsasha aad kasoo baxdid yacni qolka igu soo galyaa, qolkaan kaas aan kugu sugayaa. Okay, qolka igu soo gal. Okay, istaag. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Wiilasheeda, salaada Ilaah naga aqbalo.
Amiin.
Wiilkayga, aniga waxaan ku arkay adigoo oo yani xawad xawad u jiiftid.
Ha.
Horta waxa waaye xawad xawadka in loo seexdo nebigaani Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa reebay. Maxaa yeelay nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin asagoo oo masaajidka ku jiro wuxuu arkay nin oo xawad xawad u jiifo. Markaas nabiga sal alay wasalam markii arkay ninkii xawad xawadka u jiifay, waxaasuu dhahay xawad xawadka in loo jiifto ma ahan, maxaa yeelay xawad xawadka Ilaahay subxaana caza wajalla wuu nacban yahay. Adigana maanta wiilkayga waxaan ku arkay adigoo xawad xawad u jiiftid.
Ha.
Marka xawad xawad in loo seexdo ma ahan, nabigeena sala Allahu calayh wasalam waa naga reebay xawad xawad in loo seexdo. Maxaa yeelay nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaas noo sheegay xawad xawadka loo seexanaayo 1400 sano ka hor. Marka takhaatiirta oo hadda ay ku takhasuseen cilmi baarista caafimaadka, dadkaas hadda waxay ogaadeen xawad xawadka loo seexanaayo dhib inuu leeyahay.
Ha.
Marka maxaa waaye xawad xawadka dhibka oo keenaayo? Qofka bini aadanka markii xawad xawad u seexdo, yacni wuxuu leeyahay horta kow neefta ayaa ku xirmaa. Kow, xawad xawad haddii loo seexdo waxaas keenaa jirkaaga caafimaadkiisa wax ayaa isdhimaa. Xawad xawad haddii loo seexdo qofka bini aadanka biyo ayaa ka imaan karaa, oo riya ha ahaado ama si kale ha ahaado. Marba xawad xawad haddaad u seexatid caafimaad daro waayo, hurda fiicani ma hurdeysid.
Aabe, sidee fiican loo seexdo?
Maasha Allah. Marka anaaba kuu sheegi lahaa sida loo seexdo oo fiican. Marka sida fiican anaan kuu sheegaa. Nabigeeni Maxamed sala Allahu calayh wasalam siduu u seexan jiray ayaa fiican. See waaye anaan kuu sheegaa. Waxay xaggu dhahaaq, adiga xaggu dhahaaq. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu seexan jiray midig midig ayuu u seexan jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ma ujeedin? Lugtiisa saadaan u fidin jiray, gacantiisa sidaan ayaa yeeli jiray. Nabiga saan ayuu u seexan jiray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaan ayuu u seexan jiray. Sunnada saas waaye. Yacni dhinac saan markaad u seexatid, midigta markii saan u seexatid, takhaatiirtani aad iyo aad ayay u faaliyeen.
Marka war bal u fiiri, dirirta ma ahan saan lusku laabo, inaad saan dhahdid waaye dirirto. Marka xawad xawad markaad u seexatid, neefta ayaa kaa xirmaa, biyaha xataa waa kaa imaanaa, laftan inta dhabar xanuun ayuu leeyahay markii saan u seexatid, keli xanuun ayaa leeyahay markaan saan u seexatid xawad xawad. Markii xawad xawad u seexatid, xataa waxaa lagu dhahay takhaatiirta marka ay baareen, keliyaha xataa dhagax ayuu fariisanaa. Marka xawad xawad in loo seexdo ma ahan. Takhaatiirka markii ay baaritaan sii sameeyeen, caruurta yaryar oo xawad xawad loo seexanaayo iyo caruurta yar dhinac dhinac loo seexinaayo, yacni dhimashaalka saddex jibaarkiisa waxaa batay caruurta oo xawad xawadka loo jiifinaayo. Saddex jibaar. Caruurta dhinac dhinaca loo jiifanaayo way dhimanayaan, laakiin saddex jibaarkiis waxay dhimanayaan caruurta xabad xabadka loo jiifiyey. Marka xabad xabad ma fiicin in loo seexdo, maxaa yeelay caafimaad dara waaye, dhabar xanuunuu leeyahay, yacni keliyaha ku xanuunaa. Laakiin sidii hadda aan ku sheegay, markaan oo saan aad u seexatid, dirirta aad u seexatid, laftaada dirirta ayuu noqonaa, beerkaaga dirirta ayuu noqonaa. Ma fahanti, wiilkayga?
Haa, waan fahmay, aabe.
Marka inta soo fadhiiso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wax kalaan kuu sheegaa. Dadka bal u fiirso markay nervoso ay yihiin. Neerfada maxaa keenaa? Markii oo yacni xawad xawad aad u seexatid, neerfa ayuu leeyahay, nervosa taqanaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii hurdo oo qabto, hurdo ma isku ciili jirin. Markii adiga hurdo ku qabto, hurdadaad ha isku ciilin, seexo. Yacni markii adiga oo aad seexatid si oo xad dhaafni, sariirta ha u fuulin, saac badan oo badan badan ha seexanin. Maxaa yeelay waqti badan haddii iska seexatid, madax xanuunaad ka qaadaysaa, nervos aad dhaqanaysaa. Nebiga sal Allahu alay wasalam hurdi oo macquul ah ayuu hurdi jiray. Markii nebiga sal Allahu alay wasalam hurdi haayani, ma isku xasi jirin. Weligaaga haddii hurdo ku qabto, isla markii seexo. Ha isdhihin hadhow seexo, hadhow seexo, isla markii seexo. Marka nebigana sala Allahu calayh wasalam habeenkii markii oo seexanayo, calooshiisa aad ma u buuxin jirin, aad ma u dhargi jirin. Ha yeelina aad yacni truuba markaad u dharagtaan oo aad seexataan, caafimaad daro waaye. Nabiga sal ly slam markii seexanaayo biyo badan ma cabi jirin, iska jira. Yacni arrintan nebiga wuxuu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam 1400 sano ka hor, laakiin takhaatiirta hadda ayay ogaadeen wixii nebiga noo sheegay dhan. Hadda baaritaan ku sameynooyin, wax walba baaritaan ay ku sameeyeen. Marka nebiga sal alay wasalam wuxuu dhahay, yani markii uu yani nebiga sal alay wasalam markii seexanaayo, cunto haaneed ayuu cuni jiray. Bal run run waaye. Nabiga sal alay wasalam, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga sal alay wasalam hadalkiisi waxyi ayuu ahaa, hadal iska hadal ma ahayn, hadal oo Ilaahay usoo dhiibay ayuu ahay. Marka adiga fiiri, caawo cashay markii oo dhar aad u dharagtid, hurdada xataa waa ku dhibaa. Maxaa jira? Calooshaada aadaa u buuxaa. Biyo badan haddii cabdidna, hurdada waa ku dhibaa. Marka saas waaye, dheraga iska yaray habeenkii markii seexanaysid. Ma fahant, wiilkayga?
Haa aabe, laakiin dadka oo uurka leh si u seexanayaan?
Maasha Allah, wiilkayga, su-aal fiican ayaad ii weydiisay. Dadka oo uurka leeyihiin oo xaamilada ah oo uur a leeyihiin, haweeneyda oo uurka leeyihiin, yacni ayaga xabad xabad inay u seexdaan ma ahan. 3 bil wixii ka badan haddii oo haweeneyda uurka leh xabad xabad hadday u seexato, ilmaha oo caloosha ku jiraan waa weynaahayaan, waa cayilayaan. Haweeneyda Waktigeeda intaanan la gaarin oo dhalmada, caruurta hoos ayay usoo deganayaan. Caruurta meeshii lagu talagalay ma istaagayaan, hoos ayay usoo degayaan markii oo haweeneyda oo xawad xawad u jiifato uur leh. Waktigeeda oo la gaarin ayaa ilmihii hoos ay gaarayaan, ay imaanayaan. Kabacdi waxaaba laga yaabaa ama waxaaba dhacaa ilmaha inaa oo kasoo halaabo, ilmihii waa kasoo halaabaa. Haweeneyda uur leh waxaa u fiican midig inay u seexato ama bidix, laakiin waxaa kasii fiican ay ku dadaasho midig inay loo seexdo. Marka Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay midigta ha loo seexdo, midigta caafimaad waaye. Bidixda haddaad u seexatid caafimaad daro waaye. Xawad xawad haddaad u seexatidna waaba kasii daran yahay, neefta kuga cashuumaa, keliyaha ku xanuunaa, keliyaha xataa dhagax ayuu fadhiisanaa, dhiiggii ma shaqeynaayo, dhabar xanuun ayuu leeyahay. Yacni jirooyin badan ayaa lagu sheegay markii xawad xawadka loo seexanayo. Kaas dhan iska dhaaf, xawad xawad haddaad u seexatid Ilaahi subxaana casa wajalla waaba nacban yahay. Wax Ilaahay nacban yahay ma sameynay? Wax Ilaahay ma nacban yahay ma sameynay? Marka Ilaahayaaba nacban xawad xawadka loo seexanaayo. Marka insha Allah, yacni maanta waxaan ku hadalnay mawduuc oo ka sheekeynayo xawad xawadka in loo seexdo. Insha Allah xawad xawad ha u seexanan yaa wiilasheeda.
Insha Allah.
Waano aa igu yahay, waano waaye. Xawad xawad dhaaf, lacal haddaad aragtiin qof xawad xawad u seexanayo ka celiya.
Okay.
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 Insha Allah kheerka Ilaahna waafajiyo.
Aamin.
Insha Allah adinkan dadkii oo kuwaan qaateen Allah idinku dhigo.
Aamin.
Insha Allah, maca asalaama, ila liqaa.
Maca salaama aabe.
Okay.
Maca salaama.